Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, ikhyaar badanaa hadashay, si fiicanna way u hadleen. Marka inaan badiyo ma raba, miidiyuhuna war yaray jecel yihiin aan u maleeya, inaan gaabiyaan raba haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhan Allah iska leh. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo noo soo xulay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa mahadsan yahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa asiibta, Ilaaha ku waafajiyey, waana ku mahadsantahay xulidda aada noo soo xushay Xamse Cabdi Barre. Marka saddexaad waxaan leeyahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu soo agmasawira mataankiisa, qalbigii aan kugula shaqaynayna shalan Xamse kula shaqaynana insha Allahu tacaala. Garabkiisaan taagannahay, raalli baan ka nahay insha Allahu tacaala. Soomaalina waxaan leenahay, mucaaradaana baabi'iyey, ra-iisul wasaaraha yaan la mucaaradine, ha lala shaqeeyo. Dalku colaad iyo abaar iyo amni darrow ku jiraa, isqaqabsi siyaasadeed kama bixi karnee. Ra-iisul wasaaraha cusub iyo Madaxweyne Xasan Sheikh 40-tan sane si daacada aan ula shaqayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Tareenka ha la raaco, annaga odayaasha tareenka waan raacnay, siyaasiyiintuna tareenka ha raacaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Ha garab galaan, ha garab istaagaan insha Allahu tacaala. Biidni Illaahi alkariim abaartana waan ka baxaynaa, siyaasad xumadana waan ka baxaynaa, amni darradana waan ka baxaynaa haddaan dowladdannada garab istaagna insha Allahu tacaala. Odayaashaanna maanta waxay isku dhaarsadeen inay dowladda la shaqeeyaan. Waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole inaysan wargelin, ay aqbalaan, ay codkooda siiyaan insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, colaad dambe Ilaahay nooma celiyo. Wabilaahi towfiiq.